Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee raadiyaha iyo TV-ga codka Baybakol aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, kulan lagu caawinayo dadka danyarta ah oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, burburkii dowladii dhexe kadib shilinka Soomaaliga oo la daawici doono, wararkii ugu dambeeyay Laasaanood iyo Somaliland oo war ka soo saartay, xubintii sboortiska iyo Cabdiraxmaan Maxamed Oday.
Casharada iyo eebteen iska darti Liverpool Man United yana ka fiiriyaan hubantan sportiska.
Wararka dibadda waxaa ka mid ah dab ka kacay xero qaxooti oo ku taala dalka Bangladesh. Kulanti wanaagsan daawadayaala, mar kale aanu ku bilownay qodobka ugu horeeya warka habeena. Ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ali Baaqow.
Utubyadun kuma nagada doona ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Laanhili tababar muddooyinkii damba unku darari haryo ciidanka magaalada Baydhabo. Hirowg waliba ku qiib galay madiida shalduwan ee Koonfur Galbeed oo uusan ka horreeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro. Ciidanku iyo nagada doonaan dufcaddii toddobaad ee Daraawiishta Koonfur Galbeed lantababarow saraakiil ku tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan Sector 3 iyo BS tababarka la siiyey ciidankun. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Koonfur Galbeed oo la dahuwa ciidankii aan ku hambalyeeyay dhabar adeeg iyo muujiyeen iyo onan rajay in waajibaadsho lan egmidiyo suhufan un gududan.
Maanta u soo gaarteen in koorsadii ay idiin dhammaato. Ciidanweynaha batalyanka koorsada ugu xirmaysana waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa guulaysateen, gacmo furan ku soo dhowaada.
Xakabiili ciidamada daraawiishta walilana naftiina dadkiin iyo dalkiin iyo diinta siidan eedasin kama nagaana insha Allah. Walina siin ku rajeeyane waqtiyada hataa soodo dowlad goboleed Koonfur Galbeed guud ahaan magaalooyinshe i dadshe inyo nabad ka noolada.
Dadka qiibgali ha ka dhawaada iskartada tababarkan aniga mina iyadoo basin ku codsadaane inisi al-Shabaab laan gebagebe fadi laan dadkii oo diyaar garow fadi in nagataan oo waan naftiin umurtaan si dhiigii hadda inkortaan ini inkortaan iyo mawabsin ku codsadaana.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Abdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen ya sharaxiyey marxaladooga iyo hamaran ciidankiisu tababarkan hiri usoona la dardaarami. Walina madaxweynaha use sheegay in ciidamadu iyo huray doonaan deegaanada galantiyo ku moqon.
Marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaada aan ugu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababarayay, ciidankan wuxuu ahaa 320 iyo 310, 30 askari oo ka mid a waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fudud Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaarsan. Dadkan dad bay daba joogi jiray maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayada ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda ay u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa. Intaas kadib, runtii inta waxaan tababar ugu xirnay, sida haddaaya aan sheegay, toddoba dufcadood, lix dufcadood, dufcaddaana toddoba ku ah. Dufcaddan muhiimadda ay leedahay iyo wakhtigay ku soo agaagtay Iyo shaqada laga rabo waxaa lagu garanayaa sida aan anigii ayaga aan isugu egna. Kuwii hore oo tababarada loo xiri jiray isumaana ekaan jirin. Maanta annagii ayagaba tababaraana loo wada xiray, askaraan nahay, dalka inaan xoreynaa laga rabaa, difaaca inaan hor galnaa laga rabaa, kulliga annaga inaan soconno oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inaan soo celinaa lagala rabaa. Diyaaraanu nahay, wakhtigeedina waa la joogaa, Ilaahay baana nasiibkooda ka dhigay, waxaan reebanaynana male. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaa u soo tababarateen dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba aad ku difaacdaan.
Askartun tababarka laanhiriyaha ka-eedi helo deegaaniyo degmooyin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana iyo qorsheeyahayd in dagaalka wejishay lamaad ya ku bilowta deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Baay Bakool, Baydhabo.
Dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo la dhagax dhigay, sida warkan magaalada Kismaayo inoogu soo diray wariyaheena halkaas inoogu soo waramo Maxamed Naasir Ciro.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa dhagax dhigay dayactir lagu sameynayay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxa uu wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka wasaaradda howlaha guud, Injineer Axmed Ismaaciil Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Cali Carees Xasan, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Xasan Cabdi Guure, kusimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadanada wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Xasan Cabdi Guure, ayaa goobta hadalka jeediyey.
Waan ku faraxsannahay wasiir Oogle la yidhaahdo oo meeshuu tagaba sar cusub ka dhisanayo ayaanu meeshan ku soo dhaweynaynaa, nagu soo dhaweynaya, isagaana na tusaya sida wax loo dhiso. Marka waan ku faraxsannahay, waana garab taaganahay wasiirka.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle, ayaa sheegay in ay howshan kusoo gabagabayn doonaan muddo aada u kooban.
Waxaa maanta farxad iyo reereyn noo ah inaan dhagax dhigayno dayactirka wasaaradda iyo qalabaynta wasaaradda. Macnaheedu maaha wasaaradda inay burbursanayd, ay hagaagsanayn, laakiin dee ma wax kasta waxay wanaagsantaha markii lasii wanaajiyo. Marka waxay naga tahay niyad un sii wanaajin iyo sii qurxin, inaan wixii yaalay oo noogu nimida qurxanaa inaan kasii qurxino. Saa ogsoontiin, guryaha dee markii ay cabaar joogaan mar kasta waa la dayactiraa. Marka waxay naga tahay dayactir, dib u habeyn iyo dib u qaabeyn, iyo sida aan u aragno wasaaradda inay noola ekaato inaan u muujino. Dayactirkan iyo qalabaynta wasaaradda waxay qaadan doontaa muddo 3 isbuuc ah, Ilaahay idankiis. 3 isbuuc kabacdi hadday noo hagaagsanaan weyd, waa farsamo xumada nimanka qandaraaska la siiyo shaqada inay hagaajiyaan laga rabee, wasaaradda iyo wasiirka iyo shaqaalihiisa maaha. Marka hadday 3 isbuuc kabacdi intaad soo laabataan shaqo socotoon dhammaystiran haddaa aragtaan, waa nooga raalli ahaanaysaan. Shaqadii ayaa noo socota, waxaan rabnaa inay noo dhammaystirnaato.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhagax dhigga maanta.
Waxaa sharaf weyn iya inaan maanta ka soo qayb galo dhagaxdhigga dib u dayactirka iyo dib u qalabeynta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo hadda loo magacaabay wasiir cusub, Wasiir Ogle. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan, waqtiga kooban aad u qabateen waa idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxdii hore ka horreysay wasaaradda oo kusima ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta, Mudane Cali Carees, oo isagana kaalin la taaban kara ka qabtay socodsiinta howlaha wasaaradda iyo sii wadista howlaha wasaaradda iyo mas-uuliyaddaasna aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Wasiirka waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda ugu mug weyn ee Jubbaland baa loo magacaabay, in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waa lagugu kalifay, Ilaahay sharaf iyo guul Allah kaa waafajiyo, annagana u garab taagannahay.
Hal abuurkaaga fiican waa garab taagannahay. Wasaaradda oo miraayad ah iyo tii cusbadaa dhisto ayana aan insha Allah cimriga Allah noo gaarsiiye aan furi doono insha Allah. Waa ilaah baan kaaga baryaynaa. Dayactirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka waa furan yahay.
Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baayo Bakool, magaalada Kismaayo.
Kulan ku saabsan caawinta dadka danyarta ah oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Shirligu ka hadlaya sidii qoysaska danyarta ee kanool Koonfur Galbeed lanka abuuri lahay xirfadiyo ka shaqaysadayanga ayaana laka qobday magaalada Baydhabo. Waliba shir gudoomiyayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed oo weheliyayanga wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha barakayaalka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ku dareerta hay'adaha WFP iyo hanakumade shaqaalaha wasaaradaha Koonfur Galbeed. Barnaamijka Baxnaano oo lanka talagalay in laga kaalmay danyarta ka nool deegaanada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo lakadaha furay Baydhabo, iyo sida qorshiga ilan gudbi doona deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baastow yaana ku warbiyey kulankaas uu soona faahfaahiyey barnaamijka Baxnaano iyo faa'iidaduusan leeyahay bulshada.
Barnaamijku muhiimadiisu weyn waxay social protectionka. Social protectionkaas kaasoo hadda lagu liibaanay markii dhinaca loo fiirsho Baxnaano 200 oo qoys ayaa la siiyey. Waxay noqotay meelaha keliya dadka aanan ka nabaad guurin oo aanan aadin meelaha qaxootiga ama aanan dadka inay ka soo qaxaan deegaankii baadiye ahaa ay imaadaan magaalada ay kaa raadaan inay helin. Waxay noqotay meelaha keliya waxbarashadeeday fiicnaatay, deegaan ahaanteedana fiicnaatay, aanan ka dhicin nabaad guur. Waxaa marka laga hadlayaa maanta discussion laga sameynayaa see looga baxaa ama looga guuraa qaxootinimadan ee loo guuraa dhinaca social protection. Dood noocaas oo discussion maanta ka sameynayna ayaa lagu qabanaya Baydhabo oo tiimka WFP ay hogaaminayaan, iyo sidii degmooyinka cusub loo tegi lahaa ee dadka loogu wacdigelin lahaa in social protectionka la isticmaalo iyo qaabkii shaqa abuurka loogu sameyn lahaa. Muhiimadda ugu weyn waxaa laga soo qaaday marka in laga guuro kaamamkii iyo qaxootinimadii, loo guuro dhinaca social protectionka, dadka qaab welfare ahaan waxay u helaan, qaarna shaqo loo abuuro. Marka muhiimadda ugu weyn intaas ahayd oo maanta doodan ay ka socotay. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ilaa iyo gobollada qaarna waa tegi doonaa maalmaha soo wajahan oo safar noocaasaan ku mari doonaa intii martidan ay noo joogto. Muhiimaddan waxaan saaraynaa hadda qaabka vocation training loo sameyn lahaa. Waxaan bilaabnay hadda 2000 oo qofood inaan tababarno oo aan kala jebino, 800na mar la tababaray, 1200na oo hadda la bilaabayo, dadkaasoo naqan doona la baraya farsamooyinka sida dhismaha, dharka, harqaanka, waxaa la yidhahdo weytarada, in dadkaani loo sameeyo xifrad skillska. Marka awoodda ugu badan aan ku bixinay.
Kulankan yahay koo diiradda weyn laga saaray sidii shaqo abuur lanka soo lahay danyarta Soomaalida, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Wararkii ugu dambeeyay Laascaanood iyo Somaliland oo war ka soo saartay, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdimajiid Maxamed Ali.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in duleedka waqooyi ee magaaladaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. 48kii saac ee lasoo dhaafay, xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ayaa ahayd mid degan, ha yeeshee mar kale ayuu dagaal dib u bilowday. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, isla markaana ay jiraan khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mararka qaar xaafadaha magaalada Laascaanood ay kusoo dhacayaan madaafiic ay kusoo tuurayaan ciidamada Somaliland, walow badi dadkii deegaanada ay ka barakaceen. Dhanka kale, Somaliland ayaa si xooggan uga hadashay dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee la magacbaxay SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu yiri: kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka kooban argagixiso, nabaddiid iyo Puntland ayaa maanta oo taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad sanadka 2023-ka weerar kusoo qaaday fariisimada ciidamada Somaliland ee ku sugan agagaarka magaalada Laascaanood. Weerarkaas oo ahaa mid fudaynimo ah, mana jirto wax dhibaato ah soo gaaray ciidamada qaranka. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay kaga jawaabeen weerarka ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya isdifaacay iyo iska caawin Ayna caddaynayso in weerarkan saaka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ay ujeedadiisu tahay in la hor istaago ama la carqaladeeyo dadaallada loogu jiro xoojinta nabadeynta magaalada Laascaanood. Sidoo kale, sawirada helay ayaa muujinaya Somaliland oo ciidamo kusoo daabulaysa Laascaanood, iyada oo laga soo saaray ciidamada deegaanka Ceel Afweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo ewel ku kala dhex jireen rabshado beeleed halkaasi ka taagnaa. Arrintan ayaa muujinaysa in maamulka Muuse Biixi uu weli ka adkaan laayahay ciidamada deegaanka ee diidan joogitaanka Somaliland ee dhulkooda, iyadoo aan la ogeyn waxa ay xaaladda ka bedeli karaan ciidanka cusub. Ugu dambeyntii, duqeymo culus ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood oo ay ka wado Somaliland. Hubka la maqlayo ayaa ka mid ah midka ka dhaca Kaaraha. Lama soo sheegin khasaaraha madaafiicdan ka dhashay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ma jirin wax dagaala oo waxaa waawaan labada dhinac ka dhex waday dowladda Itoobiya oo wafdi ka socda ay Hargeysa iyo Garowe ku kala shireen madaxda Somaliland iyo kuwa SSC. Dadaaladaasi ayaa muuqda inay dhicsoobeen maadaama dagaalkii uu dib u bilowday. Dagaalka ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee la magacbaxay SSC ku dhex maraya duleedka magaalada Laascaanood ayaa loo waayay wax xal ah, iyadoo dhinacyadu ay dhagaha ka furaysteen baaqyada uga imaanaya caalamka.
Burburkii dowladda dhexe ee lacagta shilinka Soomaaliga oo dib loo daawici doono. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dib u daawacdo lacagta shilinka Soomaaliga ah oo sanadooyin badan ay ahayd mid dayacan oo aanan dib loo daawacin. Ku dhowaad 30 sano shilinka Soomaaliga ayaa ahaa mid aanan la dabagelin sababo la xiriira qalalaasaha ka jiray waddanka Soomaaliya, balse haatan ayaa dhigatay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin, ayaa ka warbixiyey qaabka loo daawici doono iyo muddada ay qaadan doonto, isagoona sheegay in ay la kaashan doonaan dowlad goboleedyada dalka.
Maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kulmay guddiga sare ee la rabo mashruuca dib usu daabicista lacagta Soomaaliga, ee guddiga maamulaya oo kor ka maamulaya oo la rabo inuu ka warqabo mashruucan oo markii ugu horeysa la fulinayo dagaalada sokeeye kadib. Marka mashruuca waxaa guddiga waxaa hogaaminaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa qayb ka ah dhammaan wasaaradaha maaliyadeed ee dowlad goboleedyada, sidoo kale Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda Federaalka, Wasaaradda Amniga Qaranka iyo Qorsheynta iyo Hanti Dhowraha iyo xafiisyo kale ayaa qayb ah guddigan. Marka steering committeegan ama guddigan waxaa loogu talagalay in oo mashruucan daandihintiisa ka warqabo, labadii bilba mar rabaa inuu kulmo oo si dhaqsaa loo soo saaro oo lasoo daabaco lacagta Soomaaliya, in lacag dib loo soo daabaco. Soomaaliya dhaqaalaheeda oo hadeertaan aada u liita oo lacag badan baa ku baxaysa lacagaha marka la daabacayo. Marka mashruuc waxaa nagala shaqeynayo Bangiga Adduunka. Waxaa la rajeynayaa intii sanadii bar ilaa 2 sano gudahood in Soomaaliya shilinka hadda suuqa ku jira ee 1000-ka shilin laga bedelo. Waxaan ku qiyaasaynaa lacagta hadda suuqa ku jirto inay tahay 1.6 trillion ama 1.6 trillion. Marka lacagtaas in la bedelo waaye phase-ka koowaad. Lacagtii phase two waxaan rajeynaynaa inay noqoto lacag Soomaalida noqon, Soomaalida ay isticmaali doonto in la soo daabaco. Lacagaha way ka duwanaanayaan, kun keliya ma noqonayaan, laakiin wax suuqa laga saaraya kunka ah, maadaama lacag kale aysan suuqa oolin. Laakiin noocyo kala duwan bay noqon doonaan lacagaha oo gaal dambe laga ogaa doono dowladda. Hadda weli stage waxaa maraynaa oo diyaar garowga iyo qorsheynta. Mashruucan Kalkaal waa ka duwan yahay wixii hore. Mashruucan waxaa daadihintiisa qaybka Bangiga Dhexe iyo Bangiga Adduunka. Marka mashaariicdii hore dowladda federaalka ayaa daadihinaysa hadda, laakiin dhammaan dowladda federaalka iyo xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo Bangiga Dhexe iyo adduunka, Bangiga Adduunka qayb bay ka yihiin. Marka waxay kuwii hore u soco waayeen challenges oo siyaasadeed, waxyaaba badanaa jiray oo lacagta haddii lasoo daabaco waxay u baahan tahay in waddanka dhan la kala gaarsiin karaayo. Marka hadda rajo weyn baa jirto in dalkii dhan gacanta dowladda soo geli doono, shilinka Soomaaliga inay fududaa doonto in dib Soomaali dhan loogu isticmaalo. Marka himiladaas jirto darteed ayaan ka shaqeynaynaa si dhaqso ah.
Shalay ayay ahayd markii kulankii ugu horeeyey laga yeesho dib u cusboonaysiinta shilinka Soomaaliga, kaasi oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Kaasi Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool, Baydhabo. Fiirsadayaal, haatan xubintii isboortiska iyo wariyaheena Cabdiraxmaan Oday.
Kooxda Liverpool yana ashariyo ebeniska darti Man United kulanka kudhiya Anfield Stadium, waana markaas ku tirsanaya horyaalka Premier League.
Liverpool oo kulmadii ka dambeeyay Ngogoti haanu markaasanagada yana irkan darti Man United kulan ku tirsanayay Premier League. Goolal wada dhaliyeen xidigaha Gakpo, Nunez, Salah iyo sidoo kale Roberto Firmino iyo markaasi Liverpool ku hogaamiyay guul weyn oo ah 7-0. Kureed eebtay Liverpool ka dartii Man United sida aad haytiba warbaahinta caalamkana kamaadaysayta Man United ama ka sheekaysayta Man United. Klopp yana asharan dhiki Man United sidiisu markaasan ka dhiki jari. Klopp yana asharan dhiki Man United sidiisu ka dhiki jari tan ilaa markii uu sanagadi kulamada Anfield ee Premier League.
Maxasanita Cabdiraxmaan Waday. Halkaa naga daawanaysaana waa TV-ga Codka Bay Bakool. Qodobka dibadda: dab ka kacay xero qaxooti oo ku taala dalka Bangladesh.